0-0 lagu kala maray Manchester iyo Real Sociedad. United Europa League markay joogto koox la daaban kara waayo. Banooniya ciyaareysaa, fursaday sameyneysaa, isku dayay goolay sameyneysaa, laakiin dhamaystir ma leh. Kulan kasta oo Europa League aan ciyaarno, fursado iyo jaanisiyaan sameynaa, laakiin kama faa'iideysano. Dirqiyaan ku badinaa hadda xataa badineyno. Hadda kooxdan Real Sociedad gurigeeda kaambid hore goolal inaan ka dhaliyo waa u qalimay. Xataa daqiiqadii ugu dambeysay, hal daqiiqa gudaheeda hal saddex gool leega save gareeyay, Bruno iyo Saxe iyo leega save gareeyay. Marka caawa qadka dhexe Casemiro iyo Bruno ciyaaraya, aada u fiican yahay Casemiro, kubadihiisa dheerdheer, sidoo kubadaha dheerdheer u qiibina. Aniga Casemiro halkaas kubad ee dheerdheer len ku jeclahay maayna, asiga raacis iyo neef in la bixiyo lasoo laabta iyo waxaas ma yaqaanaas, ma ordi karaa, caluuko waay, ma fahanteen? Marka hadda kooxdan Sevilla andine Real Sociedad gurigeeday joogtaa. Koox gurigeeda joogtana mar walba waxbaa laga filan karaa, inkastoo isku dayo halis badan aysan jirin ay u sameyneyso. Haddana markaa eegtid United, hadday fursaddan ka faa'iideysan weyse oo caawa kooxdan gool ay kaga dhalin weyse gurigeeda, mise guul ay kaga gaari weyse, xaaladdu way isbedeleysaa, ma fahanteen? Guulaa noo rajeynayaa 45-ta daqiiqee dambo. Tottenham goolaa lagu leeyahay, Chelsea 0-0 lagu kala nastay. Bal waa arki doonaa wixii soo kordha.